Calasow brobukista ma looga dhex waxaan sugaya aniga waa suga wallahi.
Duwaa ninka. Duwa.
Ma basuuk baas uma dhaco waana laa ilaaha illa Allah. Shike waa kaweyn abu shike waa kaweyn. Hadday galaya jooga la joog waa la jooga wallahi.
Taliya ciidanka yimid.
Taliya ciidanka waa yimid laakiin igu aadeen.
Halkaa ujeedaan waa xarunta Inji oo berigii horeba ay deganaan jireen ahlu sunnada. Aagaarkaasu ka socdaa dagaalku, sida aad maqlaysaanba xabadaha ayaa laysku weydaarsanayaa. Wuxuuna u dhexeeyaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Aaggaas looma gudbi karo, dagaalka ayaa ka socda. Waxyaabaha laysku hayaan ilaa hadda lama yaqaano, oo inta badan dadku ay la yaaban yihiin xabadda hadda maanta ka socota magaalada iyo sidoo kaleeto sida ay markaas ay wax u dhacayaan. Marka waa laamiga dhexdiisa aan ku suganahay.
Annaguna bartaan ma joogneen, ayaguna laamiga ma mareen, bartaanba lama joogin.
Waa ay socotaa. Calasow baa ka soo xarunta xabadda mase xabadda kuma karto? Yah.
Waa bilaabatay.
Maxaa soo baxanin?
Saaxiib yaal,
Sidaan u maleeyaa.
Meeshaas inay muuqata waa Inji, waa halkii ay deganaa jireen hogaamiyaashii Ahlu Sunna. Dadka Dhuusamareeb ayaa isku soo baxay. Inta badan waxay la yaaban yihiin dadka Dhuusamareeb dagaalka maanta ciidamada dowladda dhexdooda halkan ka dhacay, walow ay rasaastu weli socoto oo goosgoos ay isku weydaarsanayaan. Sidaa ujeedaanba ciidanka ayaa dadkii celinaya oo gadaal u laabta ayaa la leeyahay. Xabadduna waa ay socotaa oo mararka qaarkood meelo kala duwan ay ka dhacaysaa, walow aysan sidaas ugu fidin magaalada. Waxyaabaha ay isku hayaan ciidamada dagaalka u dhexeeya ilaa hadda lama fahansiisna, balse dadku inta badan waxay hadalhayaan dagaalka sida kediska ku bilowday ee labada ciidan u dhexeeya ee nabad sugidda iyo sidoo kale Haramcad.
Celinaya oraa shacabka.
War waa been kitaabka jaa waxaa laga sida xabadda bilow.
War Bakistan intee u socdaa? War xagee u socdaan ninkan?
Wax aniga ii sheeg, futadayba ka gashay, anaga ujeedna asaaqeeq ka baxay. Magaca Ilaahay bartay ka dhaqaaqay. Waxaas waa been. Laba nima canuga meesha sugayay, anigu waxaa joogay isbitaalka. Labada canug sidii loo hortaagay waa mid oday.
Hadda bac ka sida xagee haysataa? Waxay haysataa gobolkii dhinacaas.
Waxaa la isku haystaa iyo halkaas ay tahay. Meeshan gaarigaas baarbukistaas inta halkaan martay sii socotay futada xabaddu ka gashay ee qeyb ka baxay waxaa la leeyahay waxaa saaran qamri.
Balaaye kuciya hortaagana balaaye haddaan nabad qabto aroontee.
Xabaddu marka haddana waa ay bilaabatay. Hadda xoogaa way istaagtay daawadayaal. Marna way bilaabanaysaa, marna waa istaagaysaa, laakiinse dadka u jeedaan oo hadda halkan tuban ama dhooban waa dadkii magaalada, dhallinyaradii waa ay soo wada yaaceen markii dagaalku uu qarxay ee u dhexeeya labada ciidan ee dowladda ka tirsan. Goobtaan kala soo hadlayana waa xarunta Inji agteeda. Hadda xaaladda waxay u muuqataa mid degan, balse inkastoo xoogaa xabado goosgoosa la maqlaayo. Nala socda haddii aan la idmo. Kolley waa magaalada waxyaabaha ay ka socdaan waa Dhuusamareeb oo ciidanka ku dagaalamaya.
Habeen madow.
Dhaawacyo ayaa hadda laga soo bixinayaa goobaha kala duwan ee ku dagaalameen ciidamadu. Dagaalkuna xolley xabaddu waxay u socotaa si goosgoos ah oo in yar markay istaagtaba oo ay bilaabanaysaa. Afaafka hore Inji ilaa gadaal shishe ayayna goosgoos uga socotaa. Gadaal shishe xarunta Shiirkole ayaa xabaddu ka socotaa, u dhexaysa ciidamada nabad sugidda iyo sidoo kale kuwa Haramcad, oo dhinacan dambe waa ay ka tagtay oo halkaas gadaale ayay ka socotaa. Dhaawacyada ayaa lasoo daadguraynayaa oo labada dhinac ay dagaalamaya ciidamada dowladda. Isbitaalka ayaana la geynayaa. Meeshaan aad u jeedaan ma dhaafi karayo, sababtoo ah waa meesha ugu dambeyda dadka shacabka ah aysan dhaafi karaynin oo dhinacaas kale looma gudbi karayo. Waddada go'an oo waa meelaha ay rasaastu ay isweydaarsanayaan. Isbitaalka ayay dadku ku ordayaan oo dhaawacyada yaalla ayay qaarkood dabcan soo fiirinayaan oo eheladooda iyo wix markaas ay ka garan karayaan ay u aadayaan. Waana isbitaalka gobolka sida aad u jeedaanba midkaas inii muuqda ayaa dhaawacyo dhowra la keenay, walow aan la carabaabin. Hadday haddana toos u bilaabatay oo ay sii xoogeysatay xabaddu.
Wiifto iyo waxyaabo kala duwan baa dhacaysa. Dadka shacabka baa soo ordaya. Waa ay xoogaysatay markaan, xoog ayay u socotaa.
Hadda biyaha xataa kaa filaya meesha. Waa leef ku jira adiga. Ah. Maxaa garanaya xagee Cali Sare?
Waa xoogaa ciidankan ka baqaya dee.
Laba nin dhaawacantay.